Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Yuusuf Dirir Cabdi, ayaa ka warbixiyey xaaladii shubanbiyoodka magaalada Burco. Waxaanu sheegay isuduwuhu in shubanku hoos usii dhacayo, isagoo ku daray in dhimashada xanuunka shubanku oo hore u badnayd hadda ay yaraatay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta waxa weeyaan aada iyo aad bay xaaladdu wanaagsan tahay. Xaaladii shubanku, dadka ku jira cusbitaalka waxa weeyaan 64, geeriduna waa 2, Ilaahay ha u naxariistay, 24-ka saacadoodii ugu dambeeyey. Waxaynu maraynaa heerkii ugu hooseeyey intii uu inagu bilaabmay shubanku, maanta ugu yar tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dadaalkii in la joojiyo maaha, in lasii laban laabo weeyaan, nadaafadii laga sii shaqeeyo, aynu faraxalkii sidaynu u sheeganay aynu ku celcelinayno aynu sameyno. Dadka in lagu haysto maaha guryaha, qofku marka uu shubanka bilaabo in si dhaqsaa loo keeno weeyaan. Waxaa intaa raacda in waxaa loo baahan yahay dadka meelaha goobaha wax laga iibsado, dadka lehi inay ilaaliyaan cuntada oo cuntada nadiifta ay ka iibiyaan dadka oo ay ka daboolaan duqsiga. Dadkana waxaa laga doonaya cuntada markay iibsadaan, khudradda oo kaleeto, inay iska maydhaan. Waxaa loo baahan yahay guryaha in la nadiifiyo, in jaafeelka la badiyo oo lagu maydho meel walba. Waxaa loo baahan yahay dadku inay yareystaan booqashada ay ugu tegayaan dadka usoo dhaca shuban biyoodka oo ay iska ilaaliyaan, Ilaahay wax ilaaliye. Arrimahaas oo dhan haddii aynu ka shaqeyno, haddii aynu sidaa u wadno, waxa weyn insha Allah biidnillahi karim way ku guuleysanaan inaynu xakamayno.
Dhanka kale, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer wuxuu u mahadnaqay qurbajoog ku nool dalka Maraykanka oo lacag u soo dirtay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Waxaan halkan doonaya inaan ka faa'iidaysto gabadh degan Atlanta, Georgia, dalka Mareykanka, oo la yidhaha Safiya Jiir, ayaa waxay noo soo dirtay $1000. Iyadana insha Allah biidnillahi karim maanta ayaan ku wareejinayaa cusbitaalka sidii baahiyahooda ay wax uga tarto.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.